Waxay ku saabsan tahay ama ay ku socotaa dadka doonayo inay wacyigelin u sameeyaan dadka dhibaatadaas ama social media oo kaleeto khataraha kala kulmaya, rabaan inay wax u sheegaan, oo qaarkood laga yaabo habgudbintooda ama qaabkay wax ugu gudbinayaan dadkaasi inay xoogaa yar wax ka qaldan yihiin, macquulna ay tahay qofkii asigoo qalad ku jiray in qaladkii uu kusii fogaado.
وما تفسير قوله تعالى: ادع إلى سبيل ربك، الآية؟
وتفسير الآية واضح، وهي أمر للنبي صلى الله عليه وسلم، بل ولكل من دعا بدعوة النبي صلى الله عليه وسلم، فهو مأمور أن يدعو إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة. فسبيل الله هو طريقه وشرعه المطهر ودينه القويم. والمراد بالحكمة أن يضع الأشياء في مواضعها ويدعو الناس بحسب مستوياتهم، والمدعوون مختلفون ومتباينون، فيجب على الداعية أن يعد لكل مقام مقالا.
Wax walba waxay noogu cad yihiin kitaabkii sunnaha. Dadka qaladka sameynaya ama dhibaatada sameynayana waa dad islaam ah oo uun xoogaa dhalinyaronimo ha noqoto ama aqoon la'aan ha noqoto ama cilmigii oo ku yar ha noqoto, ay shaydaan oo duusaday la dhihi karo. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin qaab ku habboon oo macquul ah oo niyaddooda jilcinayso in wax loogu gudbiyo, loo wacyigeliyo, aan laga caajisin. Fariimaha qaar ama waxyaabaha qaarna haddee macquul noqonayso oo indhaha aadan ka qarsan karin oo inaad ka hadasho ee muhiim kuu noqonayso, qaabab kala duwan inaad isticmaasho, at least isku daydo qofkii inaad la fadhiisan karto, tartiib aa wax ugu sheegi karto, fariinta guud aad direysana ay noqoto fariin wanaag iyo soo dhaweyn iyo naxariis ay ka muuqato inay noqoto, oo qofka niyadiisa dib soo celin karayso, oo wadadii aa u baahneed aa rajeynaysaa rabtid inaad qofka kusoo rido keeni karayso. Laakiin fariintaada hadday noqoto mid qofka sii fogeynayso, waxay keenaysaa arrintaas khatar kale ka imaan karto. Gudbinta ayay dadku ku kala duwan yihiin. Markaad daaci tahay ama magac culimo ku hadleyso, waxaa u baahan tahay inaad raacdid ambiyadii Allah subxaana wa tacaala, maxaa yeelay culimmada waxaa la yidhi soomahan waa dhaxalkii ambiyada. Haddaba waxaa fariinteeda kusoo gabagabeynayaa anigoo meeshaas taagan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, qoomkii loo soo diray uu rasuulka u ahaay oo uu diinta u sheegayay, waxaa ka mid ahaa ninka aadka u garanaysaan, ilaa haddana muuqaalkiisa uu yaalo dalka Masar, ee Fircoon. Fircoon waa nin qisaskiisa iyo taariikhdiisa iyo dhacdooyinkiisa aad garanaysaan, waxaana ogtihiin waxyaabihii uu ku sameeyey Nabi Muuse calayhi salaam iyo dhibaatooyinkii uu u geystay, inuu yidhi sixiroolaa tahay, dhibaatooyin fara badan oo u geystay, wax kasta uu ku sameeyey, gaaray ninkaas isagaa inuu sheegto ilaahnimo markuu leeyahay faqaala ana rabbukum alaclaa. Ninkaas saas u ad adag, saas u dhib badan ayaa loo soo diray. Haddana Allah subxaana wa tacaala asigoo nabigiisa kaga cilmi badan, ogna inuusan marnabo soo hanuuneynin, ayuu Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu ku yidhi: faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru yakhsha. Waxaad ku tiraahdaa hadal jilcan. Allah subxaana wa tacaala saas uu ku leeyahay nabigiisa, wuu ku og yahay inuu ninkan marnabo uusan soo soconin, uusan soo hanuuneynin, ilaa ugu dambeys la gaaray sixiraalata inuu dhaho, caayo, wax walba oo ku sameeyo, si walba wax uu sheego uu ka diido, saaxiriintii oo dhan oo magaaladii joogto oo dhan oo dalbado, mucjisadii la tusay weli oo ku tusaale qaadan waayo, oo markii barxaddii layskugu imaado sixirkii oo dhan ee tuureen, Nabi Muuse calayhi salaam ha cabsan inay usha tuur la yiri, ay dhammeysay dhammaan wixii uu meesha ay la imaadeen, oo saaxiriintii qaar ka midoo badan ay soo islaameen, Fircoonna uu amray in la laayo, ilaa ugu dambeys asigoo raacdeysanayo oo bursanayo Nabi Muuse iyo intii raacdaba Uu baddii Allah subxaana wa tacaala qoomkii Nabi Muuse wixii raacay Ilaahay jid ugu sameeyey, markii ayaga soo galeenna lagu halaagay, ugu dambeysna uu yiri rabbigii Nabi Muuse rumeeyey. Haddaba marka Fircoon oo saas ku adkaayo oo dhibaato badnaayo oo aad qisaskiisa ay aad u badan yihiin, mar haddii nebigii loo soo diray oo isagoo laga ogaana lagu yiri hadal jilcan ku dheh, daaciga Soomaaliga rabo dadku inuu wax u sheego dad Soomaaliyeed oo Islaam ah, waxaan u maleynayaa inay taas kasii dhowdahay. Waxaana muhiim ah in dadka wax loogu gudbiyo si fudud ay fahmi karaan, uusan qofka kuu arkeynin qof challenge ama reaction ka sameynayo ficiladiisa inaana lagu arkeynin. Mar haddii adiga reaction hadalkaaga uu u ekaado qof qofkaani la ficiltamayo ama uu iska bareejeynayo oo 50-50 tihiin aa noqotiin, qofkii wax sheegaya iyo qofkii wax loo sheegaya isku mid noqdaan, waxaa waaye ama ayagoo isku soo jawaabaya la arko, macnaha fariintaada ama qaabkii aa wax u gudbinaysa inay wax ka qaldan yihiin marka meesha ka cad. Marka waxaan dhihi lahay dadka ducaadda ah oo dadka inay diinta ugu yeeraan rabaan ama xumaan inay reebaan rabaan oo kaleeto, maadaama dhaxalkii ambiyada ay yihiin culimada dadka wax u sheegaysa, la rabo inay dadka diinta u sheegaan, in wadada ay raaca ay noqoto wadadii ambiyada iyo qaabkii wax u gudbi jireen inuu qofka uu u gudbiyo. Haddii aad ka maarmi weysa, la fadhiiso, si hoos wax ugu sheeg. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.